Generaalku gacmo dhiigle iyo Laascaanood ayuu ku wareejinayaa taliyaha cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha cusub ee Jenaraal Nuux Taani ee dagaalka uu cagta ku marinayo, sida uu qorsheeyay saldhigyada xoogagga SSC ee ku yaala inta u dhexeysa Laascaanood iyo Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyay gurmadyada dhinaca hubka ee soo gaaray Somaliland. Maxay kala hadleen saraakiishii ka socotay Eritrea iyo Imaaraadka Carabta ee gaaray magaalada Hargeysa? Halkan ayaana xog gaara idinkula wadaagi doonaa. Puntland, Madaxweyne Deni waxa uu helay ajandihii ugu wanaagsanaa oo muddo kororsiga u horseeday waa qabashadii magaalada Laascaanood. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha gaarka ah ee hogaamiyahan iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo. Dhambaalka wararka waxaan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay arrinta la yaab kale ee uu ku arkay furimaha dagaalka iyo sidoo kale qorshaha uu wax kaga bedelayo qaabka ay u howlgalayaan ciidanka qalabka sida ee dalka. Wararka ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa kacdoonka culus ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya. Maantay cimrigooda ayaa la gaabiyey koox kale oo ka tirsan ururka go'doonka ku jira markan ee bartamaha wadanka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow page-ka, sidoo kalena saaxiibada aragtidaada la wadaag. Ana ku bilownay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, ayaa wareejinaya xilka maalmaha soo aadan, iyadoo weliba uu ku wareejinayo jananka cusub ee loo magacaabay taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Jenaraalka ayaa xilka wuxuu wareejinaya isaga oo gacmaha dhiig ku leh, islamarkaana xasuuqyo daran u geystay xoogag hubeysan oo ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolada Somaliland dariska la, gaar ahaan dhulka SSC oo xilligan xoogga uu saaraya sidii uu kaga muquunin lahaa ciidanka faraha badan ee Harti ee dul degan. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiskiisa, saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo kala gedisan oo uu la leeyahay saraakiisha qeybaha sirdoonka iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee ciidanka. Arrinta ugu muhiimsan ee laga wada hadlayay waxay ahayd dagaalka sii kululaanaya siina xoogeysanaya ee deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaan sidii loo wajihi lahaa colaadda culus ee ka jirta deegaanada ay ka midka yihiin ama ka tirsan gobolka dhaca bariga Somaliland, sida lagu sheegay warkan ee Saraar, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filayo in ciidanka Jenaraal Taani ay ka ruqaansadaan aagaga xilligan ay degan yihiin ee magaalada Oog. Waxaana ay noo xaqiijiyeen in saddex arrimood ay hortaallo: sidii uu keeni lahaa hub iyo saanad culus, iyo sidii weliba uu u sameyn lahaa nidaamka dib u qabsashada Laascaanood, halka lagu ogaanayo xirfadiisa ciidan iyo halka lagu ogaanayo inuu yahay xirfadlaawe aan lahayn garaad iyo sidoo kale awood ciidan. Waxay noqonaysaa bartilmaameedka xilligan uu taagan yahay, waana halka qoraysa taariikhda oo ku suntan inuu noqdo hogaamiye dhinaca dagaalka wax ka fahansan, xoreyn kara deegaan iyo dad, iyo sidoo kale inuu noqdo shaqsi un ay ku dul socdaan kooxaha kala duwan ee deegaanadan ka dagaalamaya. Dhambaalka wararka ayaa lala wadaagay xogo sira oo muujinaya in generaalku uu durbibo ciidanka kala qaybiyey, isagoo weliba geeyey jihooyin kala duwan. Waxa uuna doonaya markan in uu saddex weerar uu ku qaado. Weerar walbaahina waxa uu haystaa istiraatiijiyadiisa iyo waddadiisa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha. Waxa uu 24-ka saac ee soo aadan iyo sidoo kale 24-ka saacadood ee kale ee ku xigaba uu wadi doonaa qorshihiisa shaxdejinta iyo sidoo kale howlgelinta ciidanka. Dhinaca kale markaanu fiirinana, xoogaga SSC ayaa dhankooda iyaguna waxa ay wadaan qalab aruursi iyo sidoo kale hub aruursi xooggan iyo weliba diyaargarow kale oo ay doonayaan inay iskaga caabiyaan ciidamada kusoo wajahan. Tabta iyo qorshahan dagaal waa mid ka duwan kuwii hore. Jenaraal Taani ayaa waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu siiyo fursad degdeg ah oo ku aadan in uu soo gaabiyo dagaalka aagga Laascaanood. Dhinaca kale markaanu eegnana, saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay saanada ciidan ee sida degdega ah ugu soo qulqulaysa deegaanada Somaliland, iyadoo xogta aan helnay ay muujinayso in saacadihii ugu dambeeyey la keenay ugu yaraan 3 konteenar oo ay ku jiraan rasaasta taangiga iyo sidoo kale midda suuga.
Taas oo si degdeg ah kusoo gaartay deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale la keenay qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale shaashowtaro loogu talagalay inay gacan ka geystaan shiishka iyo weliba toogashada meelaha dhadheer. Dhabaha iyo qorshaha gaarka ah ee ay doonayaan ayaa ah sidii ay u ballaarin lahaayeen hubeynta iyo qalabeynta ciidamada, iyadoo weliba goor hore lasii diyaariyey agabyada kala duwan. Gaadiidka lasoo biiriyey waxaa ka mid ah sidoo kale in la diyaariyey booyadaha shidaalka daabuli doona iyo kuwa biyaha. Waxaa sidoo kale ayagana la diyaariyey gawaarida ay ku rakiban yihiin qoryaha culus ee darandooriga u dhaca sida suugaga iyo sidoo kale shilkayaasha, kuwaas oo si isdaba jooga looga soo qaadayo wadamada Liibiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, halka xukuumadda Jabuuti iyo weliba Itoobiyana ay ka imaaneyso sanada dagaalka ee dhinaca taangiga iyo sidoo kale qeybaha lidka kala duwan ee la jiido. Waana arrin qorsheysan oo u muuqata inay tahay mid si gaar ah uu diiradda u saarayo hogaamiyaha militariga kasii degaya. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu helay qorshihii dheeraa ee Puntland uu ku maamuli lahaa, isagoo la shirtagaya in uu qabtay Laascaanood, inuu Puntland uu kusoo biiriyey islamarkaana maamul goboleed ballaaran oo baaxad weyn uu ka dhigay, iyo weliba sidoo kale in uu lasii tartami doono maamulada kale iyo deegaanada kale si uu iskaga caabiyo qorshe walba iyo qaab walba oo ay doonayaan in ay fuliyaan kooxaha doonaya inay ka adkaadaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyadiisu ay ka socdeen magaalada Garowe. Ugu dambeyntii baarlamaanka ayuu keenay dood furan oo ku aadan qorshaha gaarka ah ee muddo kororsi toos ah oo loo sameeyey madaxweynaha. In 2 sano iyo 6 bilood loogu daro ayay diiradda saarayeen xildhibaanadu, maadaama ay sida ay sheegeen mudanayaasha qaarkood uu ka dhacay deegaanka xaalado kala duwan iyo weliba dagaalo isdaba jooga, iyagoo weliba sheegay in aan doorasho la geli karin. Doodu waxay socotay sida ay sheegeen, waxaana ugu dambeyntii gunaanadkiina la isla qaatay in la sugo madaxweynaha oo safar dibadda ugu maqan, iyadoo weliba sida xogaha gaarka aan ku helayna ay tilmaamayaan in la ballaarinayo muddo xileedka madaxweynaha, isagoo weliba xildhibaanada dusha u saaraya mas'uuliyadda kuna dhawaaqaya in muddo kororsiga xildhibaanadu ay siiyeen uu yahay mid uu aqbalay oo uu qaatay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay sii soo tarayeen wararka xanafta leh ee durbaba kasoo baxaya dhinaca mucaaradka. Mucaaradka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa mucaaradka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay bilaabay kacdoon, waxaana laga cabsi qabaa in uu dib u laabto generaalka ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo hogaaminayay ciidamada Danab ee Puntland, iyadoo weliba taasi ay ka dhigan tahay in dhabarjebin lagu sameeyey qorshihii dheeraa ee difaaca gobolka Sool iyo si ambaqaadida wadajirka hartiyadeed. Waxaana arrintani ay dhabaha usii fureysaa in Siciid Deni uu sii wado dagaal siyaasadeedkiisa uu kala soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa. Oo dhinaca kalena aanu eegna, warar isi soo talaya ayaa kasoo baxaya deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey dharbaxyooyin xanuun badan lagu dhiftay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo ku go'doonsan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka. Madaxda uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo ay doonayaan inay ku xoojiyaan joogitaanka ciidamada ee deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ciidan ka ruqaansaday dhinaca Cadaado ay gacanta ku dhigeen deegaanka Xinlebi, waxaana halkaasi ka bilaabatay isballaarin ciidan. Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna dhaqaaqi doona oo si toosa u geli doona diriirtaasi deegaanada aagga Weysil ciidanka fariisimada ku leh, kuwaasoo laga sugayo in ay hore u ruqaansadaan oo ay galaan aagga dagaalka. Sida wararka dhambaalka wararku ay xaqiijinayaan, cutubyo ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa dhinaca kale waxay kulaalayaan oo ay kaabiga ku hayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxo horjoogayaal leh, kuwaasoo ku guuldaraystay inay doonyo ka raacaan xeebaha Soomaaliya islamarkaana ay ka baxsadaan waddanka. Saacadba saacadda ka dambeysa ayay isi soo tarayaan, iyadoo weliba Sida xogta aanu ku helino ay muujinayso arrintaasi istiraatiijiyadda weyn ee ay dhabarka kaga taagan yihiin dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee militariga iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii joogi doona jiidaha dagaalka, isagoo oo weliba u fariistay sidii uu mar uun u keeni lahaa Soomaaliya oo xor ah. Dabaalka wararka Falowgare, Madaxweyne Siciid Deni waxay kaloo tahay muddo kororsigiisa. Jenaraal Nuux Taani ma wareejin doonaa gacmo dhiig leh iyo sidoo kale gobolkii Sool uu gacanta ku hayo? Qaybta hoose aragtida nagu rab nabadgelyo.